Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daryeelka caruurta, xafiiska Amerikaanka cusub, buugga ku hadla caruurta ku hadasha luqadaha badan iyo weliba deeqaha waxbarasho ee magangelidoonka. Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Janaayana ay tahay 10. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Daryeelka caruurta. Inkasta oo xoogaa horumar ah dhowaanahan la sameeyey, xafiiska Maine adeega carruurta iyo qoysasku wuxuu sii wadaa halganka ugu jiro daryeelka carruurta ku jirta gacanta dowladda, sida lagu sheegay warbixin cusub. 80 kiis oo lagu muujiyey warbixintan ayaa in ka badan kala badh waxay sheegayaan waxa ay yeesheen, baa la yidhi, dhibaatooyin la taaban karo oo khuseeya amniga iyo danaha carruurta amase xuquuqda waalidka. Bobby Johnson oo agaasima xafiiska adeega carruurta iyo qoysaska ayaa waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka, gaar ahaan adeegyada xagga caafimaadka, sharciga iyo habdhaqanka, si si buuxda wax looga qabto dhibaatooyinkan. Warbixintu waxay soo xigatay meelaha horumarka laga sameeyo oo ay ka mid yihiin oo ay ku jiraan, baa layidhi, abuurista jagooyin cusub iyo isbedelo lagu sameeyey dhinaca maamulka ee barnaamijkan. Xafiiska Ameerikaanka cusub, guddoomiye Janet Mills ayaa bishii hore u magacowday Tarlan Axmedof inuu hogaamiyo xafiiska cusub ee Maine ee Ameerikaanka cusub ama Office of the New Americans loo yaqaano, kaas oo hadafkiisu yahay in la xoojiyo hababka taageerada dhaqaale iyo dhaqameed ee soo galootiga Maine. Axmedof wuxuu hadda kormeeraa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee waaxda shaqaalaha ee Maine, wuxuuna hore u ahaan jiray isku duwaha arrimaha qaxootiga gobolka, iyada oo uu u shaqayn jiray hay-adda Katoliga ee Maine. Axmedof waxa uu Maraykanka uga soo haajiray waddankiisii hore Azerbaijan in ka badan 20 sano ka hor, waana aasaasihii bulshada Azerbaijan ee Maine. Mills waxay seexday amar fulineed sanadkii hore kaasoo faraya xafiiska guddoomiyaha gobolka ee hal-abuurka iyo siyaasadda mustaqbalka inuu abuuro xafiiskan cusub. Maalgelinta laba jago ayaa lagu daray miisaaniyaddii u dambeysay ee kabka ahayd. 18 gobol ayaa iyagu waxay leeyihiin xafiisyo kan lamid ah. Axmedofna waxa kale oo uu ka tirsan yahay, baa layidhi, golaha wakiilada ee Maine Public. Buug carruurta ku hadasha luqadaha cusub. Baaritaano ayaa waxay tilmaamayaan in carruurtu markay akhriyaan buugaag leh jilayaal ka tarjumaya isirkooda iyo waayo aragnimadooda ay u horseedi karto inay horumar ka sameeyaan dhinaca akhriska iyo qoraalka. Haddaba, iyadoo Maine ay noqotay meel si weyn u soo jiidata soo galootiga ka yimaada Afrikada Dhexe, ayaa laba qoraa oo reer Portland ah waxay daabaceen buug shaxan lagu muujiyey oo luqado badan ku hadlaya, si ay u siiyaan qaar ka mid ah dadka cusub fursad ay ku arkaan waayo aragnimadooda oo ka muuqata bogga buugaagta. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Kende, oo loo tarjumo Go marka loo tarjumo afka Lingaalaha oo ah si weyn looga hadla Afrikada Dhexe. Buuggu wuxuu ku qoran yahay Faransiis iyo Ingiriis, iyadoo ay si aada ugu barxan yihiin ereyo Lingala. Buuggu waxa uu ka sheekeynayaa qoys ka soo haajiray shaqaaqooyinka dhaca Afrikada Dhexe iyagoo yimid magaalo khiyaali oo aada ugu eg Portland. Diane Niemba oo ah 13 jir oo ku dhalatay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo hadda ku nool Westbrook ayaa waxay sheegtay in akhrinta buuggan ay ka caawisay inay ogaato in qoysas badan iyo dad badan oo reer Maine ay leeyihiin waa aragnimadeeda mid lamid ah. Deeqaha waxbarasho ee magangeliya doonka. Kooxda fadhigeedu yahay Portland ee Prosperity Maine ayaa qabanaysa codsiyada barnaamijkeeda deeqda waxbarasho ee magangeliya doonka. Deeqda waxbarasho waxaa loogu talagalay in lagu kabo kaalmada maalgelineed ee waxbarasho ee magangeliya doonka, kuwaasoo iyagu aan helin kaalmada waxbarasho ee dowladda federaalka. Maalgelintu waxay ku kooban tahay oo keliya ardayda degan gobolka Maine islamarkaana aada kulliyadaha iyo jaamacadaha gobolka Maine. Barnaamijku wuxuu kaloo ardayda ku lamaaneeyaa la taliyayaal. Macluumaad dheeraada booqo prosperityme.org. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaasi sarag dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeya qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.